Guddiga abaaraha Puntland ayaa magaalada Qardho subaxnimadii saaka waxay si rasmi ah uga daafureen howlgalka gurmadka abaaraha Puntland, kaas oo la rabo in la gaarsiiyo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada Puntland. Gurmadkan oo ka kooban raashin, biyo, dawo iyo adeegyo kale. Gurmadkan ayaa socon doona ilaa bisha Agosto ee haatan aan ku guda jirno, waxaana la filayaa wejigiisa koowaad in lasoo afmeero, kaas oo la gaarsiin doono qoysas badan. Daafurka waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, xubnaha guddiga gurmadka Puntland, maamulka gobolka Karkaar, maamulada degmooyinka gobolka, hogaanka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan bulshada iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan ayaa ugu horeyntii furitaanka gurmadka ka hadlay.
Waxaan halkan oo Qardho ah oo gobol Karkaar xubintiisii ah ka daafuraynaa biyodhaaminta ee sagaalka gobol. Waxaan la joogaa guddigii abaaraha ee heer Puntland oo isugu jira culimmada iyo wasiirada. Waa soo dhowaadaan leenahay, ku soo dhowaada magaalada Qardho. Dadaalka ay sameeyeenna waa u mahad celinaynaa.
Waxayna deeqa raxmad weeye Rabbi Ilaahay. Waxaan rabaynaa in raxmad khayr Ilaahayna siiyo, howlahan ayna ka saaro in maanta ku jirno. Dhammaanteen markaan isu naxariisno, Ilaahna waa inoo naxariisanayaa.
Qaar ka mid ah guddiga gurmadka Puntland oo isugu jira wasiiro iyo culimo ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen inay gurmadkan ay haatan samaynayaan ay tahay dhigjoojin, islamarkaasna la rabo in la gaarsiiyo dadka xaaladda adag ku sugan ee haatan hayso abaaraha.
Furmay gurmadkii Puntland sagaalka gobol. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu hawshaa inoo fududeeyo, ummaddana oo Alla roobeeyo, dadkii qaybta ka ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Inta dhimanna waxaan leenahay haddee howlkamadaalo wali waa hogadii. Runtaan idiin sheegaynaa, waxba ma qarinno. Gurmadkaana hadda wadna 90% waa hal ninba aabba u ah. Shacabkii waa tabaynaa, shirkadii waa tabaynaa, ganacsadii waa tabaynaa. Waxaa 90% qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Howlgalka gurmadka abaaraha marxaladiisa koowaad ama qaybtiisa koowaad. Howlgalku waxa uu ka kooban yahay laba marxaladood. Marxaladda hore oo gurmadku waxa weeye muddo 3 usbuuca oo ka bilaabanaysa maantay oo ay bishu tahay 10 ilaa iyo dhammaadka bisha. Waxaana marxaladdaas lagu qaybin doonaa 8,000 oo booyadood oo loo qaybinayo dhammaan gobollada Puntland, waxaana ay ku wajahan tahay dadka reer baadiyaha ah iyo xooluhu meelaha ay degan yihiin. Waxaa kaloo lagu qaybin doonaa raashin gaaraya ilaa iyo 17,000 oo qoys oo iyadana ku wajahan dadka tabaalaysan oo ay abaartu saamaysay. Marxaladdaasi waxay u qaybsan tahay saddex weji. Wejiga koowaad wuxuu bilaabanayaa maanta oo ay tahay taariikhdu 10-ka bisha, wuxuuna dhammaanayaa 16-ka bisha Agoosto. Waxaa wejigaas uu lagu qaybinayaa 1000 booyadood oo loo qaybinayo dhammaan gobollada Puntland.
Inay tahay maantay daahfurkii uu xoogga lahaa ee sagaal gobol ka bilowmi doona, halkaana Qardhana loo doortay in lagu daahfuro. Insha Allahuna waxaan isleeyahay anu ku baaqayga wuxuu noqonayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidka ah, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada, haweenka, jaalidaha dibadda inay qayb ka qaataan.
Si gaara ganacsatada iyo dadka waxhaysta waxaan ugu baaqayaa, maanta waxa dhimanaya waa dadkiinnii, waa xoolihiinnii, waxa burburaya waxa weeye waa hantidii guud ee ummadda. Maantay awalba idinkaa bixin jiray, in badan baa bixin jirteen, deeqsiyin baa haydeen.
Gurmadkii abaaraha oo si rasmiya uga bilowday gobolka Karkaar, dhammaan gobollada Puntlandna insha Allah gaari doona. Waxaan runtii bogaadinayaa dhammaan intii wax bixisay, laga soo bilaabo dowladda iyo shacabkii runtii ku yaboohay.
Daafurkan maanta wuxuu koobnaan doonaa gurmad loo fidinahayo dadka ay abaartu saamaysay iyo duunyada. Waa gurmad ka kooban biyodhaan, raashin, caafimaadka xoolaha, caafimaadka dadka iyo dhammaan wixii kale asaasiyaada ay u baahan yihiin.
Rar badan oo taxana ahaa baa jiray, dhaqaala aruurin baa jiray, fundraising baa jiray. Dhaqaalihii ugu horreeyey oo na soo gaaro oo isku xiran baa maanta maaragtay noo suuragalay inaan sagaalka gobolba aan u qaybino.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.